Meel kastuu joogo, bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beeshii Ciise oo mudaharaad xoogan bilaabay markii loo diiday in magaalada Saylac ay ku soo bandhigaan buuggooga iyo xeerkooga ay ku qabsadaan magaalada Saylac. Markii loo diiday, beeshii Ciise waxa ay bilaabeen mudaharaad xoogan ayay bilaabeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tidhi yaa buuggaas iyo xeerkaa Ciise laguma qabanayo magaalada Saylac ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tidhi, oo saaka amar ay ku bixisay. Haddaba beeshii Ciise waxa ay bilaabeen mudaharaad iyagoo leh yaa buuggayaga iyo xeerkayaga qasab ayaanu ugu qabsanaynaa magaalada Saylac. Beeshii Ciise way kaceen, waxaanay taagan yihiin waxaanu amar aanu ka sugaynaa inuuna idhaahdo ugaaskayagu gala dagaalka ayuun baanu sugaynaa. War Ciisow, shaydaanka iska naara. Ciisow, shaydaanka iska naara. Nabad baa naas la nuuga leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay amar ay ku bixisay yaa in xeerkaa Ciise ee buuggaas in lagu qabto oo lagu soo bandhigo magaalada Saylac, haddii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday, u hoggaansama. Labada beelood, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroonba, waa tii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la shirtay oo kulamo muhiima la qaadatay. Odayaasha Ciise ayaana ogolaaday inaan xeerkaa Ciise ee buuggaas inaan lagu soo bandhigi karayn magaalada Saylac. Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Cid walba nabad waa u dan. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war Somaliland cid idinka xigta oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna yaa cid alle iyo cid ay idinka xigsiisatay oo haba yaraatee ma jirto. Sida uu sheegay wasiirka, Wasiir Cabdalla Sandheer, wuxuu yidhi: annagu ma doonayno inaanu reerna qancinno, reerna inaynaan anaanan qancin ma rabno. Annagoo dhammaystiran oon wada tashanay ayaan go-aan waxaanu ku gaadhnay inaan xeerkaa Ciise ee buuggaas inaan lagu soo bandhigi karayn magaalada Saylac. Haddaba Ciise waxa ay bilaabeen mudaharaad xoogan ayay bilaabeen, iyagoo dhinac walba mudaharaad ka bilaabay, hadday noqoto Saylac, hadday noqoto Selel, tuulooyinka kasoo horeeya oo dhan. Dee beeshii Ciise way kaceen. Ciise wuxuu taaganyay, waar buuggayaga iyo xeerkayagaas qasab waa inaan ugu qabsannaa magaalada Saylac. War Somaliland, marka runta la isku sheegayo, Ciisow, buuggiinaas aad doonaysaan inaad kusoo bandhigtaan iyo xeerkiinaas Ciise magaalada Saylac ligdi wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland reerna uguma daba fadhiisan karayso nabadgelyada dalka. Marka runta la isku sheegayo, nabaddu cid walba waa u dan. Ciisena waa u dan, Samaroonna waa u dan. Somaliland yaa nabadeedu adeer dhayal dhayal kuma iman. Halgan badan baa loo soo maray oo dhig badan baa usoo qubtay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa waar nabadiina qaata oo magaalooyinkiina nabad ku degnaada oo nabad ku ceesha. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddii xukuumaddu ay diiday xeerkiina, yaa dee Jabuutiba ku qabsada oo Etoobiya ku qabsada. Maxaa idiin diiday Somaliland? Haddii ay idiin diiday Jabuuti, maxaad xeerkiina ood ugu qabsan laadi, Ciisow? Ila runbaa fiican in laysku sheegee. Jabuuti yaa idinka xiga, Ciise? Jabuuti yaa idinka xiga? Etoobiya qaybta aad ka degtaan yaa idinka xiga? Haddii Somaliland idiin diiday oo ay Somaliland ay tidhi nabadgelyada ayaa lagu khalkhalgelinayaa oo buuggaasi in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ma suurto gelayso oo Somaliland idiin sheegtay, Ciisow, dee buuggiina alliya meesha aad doontaan la aadow, yaa magaalada Saylac kuma soo bandhigi kartaan. Buuggiina lagumana qaban karaya magaalada Saylac. Marka runta laysku sheego, buuggiinaas ligdu wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, Ciisow, markaa shaydaanka iska naara. Nabad baa naas la nuugale. Waxan waa buug, waa xeer Ciise, way iska dhammaanayaan. Ama Etoobiyaad ku qabsan kartaan ama Jabuuti baad ku qabsan kartaan, meesha alle meeshaad doontaan baad la aadi kartaan. Haddii dowladdii Somaliland idiin diiday oy amar idinku siisay inaan xeerkiina iyo buuggiinaas aan lagu soo bandhigi karayn magaalada Saylac, Ciisow, haddaad tidhaahdaa wax kasta xoog baanu ku doonaynaa, idinkuunbaa daali, idinkuunbaa hee daali, idinkuunbaa cidla hee ka xadaaqayow. Runta aynu isku sheegno, runtu fatamaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Ciise runtaa loo sheegaya. Ciise 100% waa khaldanya. Buuggiisaas Ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ciise ma aaminsan yihiin Somaliland inay jirto? Ma aaminsana. Marka runta laisku sheegayo, Samaroon markay noqoto, waa nimankan Samaroon Somaliland iyagaa dhistay. Marka runta laisku sheegayo, runta aynu isku sheegno, Ciisow. Laakiinse runta waad ka warwareegaysaa oo waad diidaysaa, laakiinse runta annagaa laabta indhaha idinka saarayna. Runta Ciise anuu kalama gabanayo, run baan u sheegayaa Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenay, aad baad u khaldantiine, ayr dhulkiina fadhiya. Nabad baad xamili kari laadiin, nabadda ayaad xamili kari laadiine. Ciisow, war aayar iska fadhiya, nabad baa naas nuuga leh. War nabaddiina qaata, nabaddiina iska qaata. Buug yar iyo xeer yar iyo waxaa ku xiqina nimankaa Ismaaciil Cumar Geelle lacagta kaga soo cunay mashruucan iyo xeerkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Saylac oo annagaa iskale haddaanu nahay Ciise. Waryaadeen, babacdaa timi ma ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Ijidaan ku jiida waa gacmo daalis. War xeerkiinaas iyo buuggiinaas wallaahi bay ka tahay inaan magaalada Saylac lagu qabanayn. Run baan idiin sheegayaa, hadaalina. Nimanka Ismaaciil Cumar Geele lacagta ka soo qaatay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee dhaqaalaha ku cunaya buuggan Ciise ee in lagu qabto magaalada Saylac wax idiin suurtogelaya maaha. Run baan idiin sheegaya, runtan fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xoogan ee beeshii Ciise ay bilaabeen, ay ku mudaharaadayaan Somaliland, ay taagan yihiin buuggayaga iyo xeerkayagaas qasab waa inaanu ugu qabsanaa magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto aakhiraha.
Waa idinka arkaya, waa mudaharaadka xoogan ee ka soconaya magaaladii Saylac ahayd. Beeshii Ciise ahayd way mudaharaadeen iyagoo leh buuggayagaas iyo xeerkayagaas waanu ku qabsanaynaa magaalada Saylac. Ciise waxa uu taagan yahay, haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday, annagu qasab waanu ku qabanaynaa magaalada Saylac buuggayagaas iyo xeerkayagaas. Beeshii Ciise mudaharaadkaa xoogan ayay durba ay bilaabeen. Waxaana leeyihin, waxaanu amar aanu ka sugaynaa ugaaskayaga, ayaanu amare aanu ka sugaynaa inuuna yidhaahdo gala dagaalka. War Ciisow, runta aynu isku sheegno. War magaalada Saylac sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland idiin sheegtay, buuggiinaas iyo xeerkiinaas ku soo qaban maysaan oo ku soo bandhigi maysaan magaalada Saylac. Cirka intuu idiin jiro ayay horta idiin jirtaa. Baabacadaa time may ka soo bixi? Waa maya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waar nabadgelyada ilaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aan waxay ku gaadhay inaan xeerkaa Ciise ee buuggaas aan lagu qaban karayn magaalada Saylac, sida uu sheegay wasiirka yaa amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdalla Sandheere. Wuxuu yihi labada beeloodba, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, odayaashooda waanu la fadhiisannay, waxaanu isku afgarannay in nabadda la adkeeyo oo nabadda la ilaaliyo, xeerkaa iyo buuggaa Ciisena inaan lagu qaban karayn magaalada Saylac. Odayaasha Ciise way ogolaadeen. Dadkan haddaba lagu duulayo yaa ee dhaqaalaha dadyowga kale ay ku cunayaan ee dabada dadka kale ay ka riixayaan, war meel gaadhi maysaane, ayrs ka fadhiya oo nabadiina qaata oo dadkan shacabkaa yaan been loo sheegin. War magaalada Saylac xeer Ciisena laguma qabanayo, waayo xeerkaa Ciise wuxuu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland marka runta laysku sheego. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.